Hambalyo taageerayaasha faca weyn GGMU fans. Galoor galoor Man United GGGG. Maanta heesta saa daaran. Taageero Manchester haddii aad tahay oo muuqaalkan kusoo gaaro, like isaar muuqaalka, subscribe isaar YouTube-ka, commentigan waxaa kusoo qortaa GGMU fans. Mucaarad gambarka oo kuu toosa ugu horeeya Arsenal, laakiin weli ciyaartaada ma soo badnaa. Sii dabaaldegin, wax yar dabaaldeg. Ciyaartaada markaad badisid si fiican usii dabaaldeg. Salute reer United. Ciyaar aad dhinac walba ugu qalanteen inaad City laba gool iyo ka badan ugu badisiin ayaa maanta soo dhamaatay. Xisaabta ku darso, weliba maanta waxaa u qalanteen 5 gool iyo 0 inaad ku dhiftiin kooxda Manchester City. Sababta oraa maxay tahay? Goolal badan lala diiday, waxyaabo badan ay iska khasaariseen, ninkii Donnarumma lala dheela. War ciyaartii maanta raba inaa gudagalo. Mar kale like isaar, subscribe isaar YouTube-ka. Aad u mahadsantahay. Derby Manchester, ciyaar la wada sugaayay, la saadaalinayay, laakiin dhinaca Manchester City wax walba u badnaayeen. Manchester United markii gurigeeda ku dheelayso, kooxaha waaweyn wajahayso, United waa lagu yaqaanaa ragnimada, sidoo kalena waa lagu yaqaanaa inay la imaadaan xaniin qabasho. Galabtan waxay la imaadeen kubad high pressing ku salaysan, weerar deg deg ah, counter attack, kalsooni iyo bedelo fiican. Michael Carrick kulankiisii ugu horeeyay oo Manchester United hogaamiyene, kubad dhadhan wadato, weerar halis ah, goolal loo filan karo, raacsho adag, kubad counter attack ku salaysan, kalsooni, ciyaar wax walba ku salaysaneed ayuuna ciyaar markii wax walba ku salaysneed ayuuna ninkii Michael Carrick ahay. Qaybta hore kulanka waxaa lagu kala maray 0-0, laakiin United waxay u qalmeen inay dhaliyaan qaybta hore kulanka laba gool iyo ka badan. Sababta waxa uu leeyahay high pressing, kubad ku salaysan oo la imaada ninkii Carrick ahay, kalsooni. War kubad wuxuu la imaadaba Carrick ball la dhahay, kalsooni new modernkan. Wuxuu dhahay gurigeega ku dheeloyaa Manchester derby waxa la lahayn ma jiro. Difaacyadu waa inay banooni build up isoo sameeyaan. Senne Lammens banooni si tartiib usoo bilaabaya, Lisandro Martinez show durug, banooni fiican horaa la keenaa, waa la weerartamaa. City qaybta hore kulanka waxaa lagu dilabo high pressing iyo banooni build up lasoo sameynayo iyo counter attack. Ninkii Carrick wuxuu dhahay marna high pressing oo ku sameynaya City, marna dhulkeeda jooga oo counter attack ku gaadaa. Difaacyadana hadday banooni anaga qabsano, waa inaan anaga soo bilawnaa, aan markayna kalsooni dhelinaa. Carrick Ruben Amorim Domino waa u tagi doonaa, laakiin Carrick wax ka baro. Ugu dambeyn United qaybta hore kulanka 0-0 lagu kala maray. Laba goolaa laga diiday Bruno Fernandes iyo Amad Diallo. Weliba qaybta hore kulanka Donnarumma la dheelay Manchester United, kubado badan uu ka badbaadiyey. Mbeumo kubadu ka badbaadiyey, Bruno Fernandes, Amad Diallo. Qaybta hore kulanka marka kubado badan waxaa badbaadiyey ninkii ahaa Donnarumma. Jaaniso badanna way iska khasaariyeen kooxdii Manchester United. Waxaa lagu leeyahay sida qaybta hore kulanka hal shoot oo target maysan sameyn, halka United ay sameeyeen saddex shoot oo target ah. Qaybta hore kulanka waxaa kusoo dhamaatay 0-0. United oo ficneed, City oo kubadaha inta badan laga haystay, marar qaar barooniga haysanaysay, counter attack lagu gaadayay, Donnarumma oo la dheelay Man United iyo goolal badan oo laga diido kooxda Man United. Qaybta hore oo kulanka kusoo dhamaadeen. Labada gool ee laga diiday United offside cad ay ahayd. Horta kii Amad Diallo caadi u caddaay, laakiin kii Bruno Fernandes wax yar laga qabtay, lugta fiidgiisa hore ayaa markaan laga qabtay. Ugu dambeyn qaybta hore kulanka waxaa lagu kala maray 0-0. Dib baa laiskugu soo laabtay. United waxay dhaheen maanta waa inaan dhibcaan qaadanaa. Old Trafford aa joognaa, Manchester City kulankii hore naga soo badisay, waa in anaga kulankaan badinaa, dhibcahan qaadanaa. Qaybta labaad ee kulanka dib baa laiskugu soo laabtay. Carrick wuxuu dhahay systemkaa bedelanaa, dhulkaygaa joogaa, counter attack ku gaada kooxda Manchester City. Dhulkiisuu joogay, counter attack, dhag dhag waa la ordayaa, dhag dhag waa la ordayaa. Nasiib ay leeyihiin Manchester City in maanta 2 gool iyo 0 loogu badiyo. Weliba nasiib ay leeyihiin inay haystaan Manchester City Donnarumma waqti xaadirkan la joogo, sababtoo haddii uu City uu joogi lahayn Donnarumma oo weliba VAR-kan labada gool uu ka diidi lahayn, maanta ceeb iyo fadeexada ka dhici lahayd garoonka Old Trafford, oo weliba City waxaa la gelin lahay shan goolaa la gelin lahay. Donnarumma keligiisa saddex fursadood oo waaweyn oo gool loo filan karo markii saan loo soo laabtay wuu badbaadiyey. Casemiro ka badbaadiyey, Amad Diallo ka badbaadiyey, Mbeumo ka badbaadiyey. Markii saan loo soo laabtay Donnarumma marka dambe wuxuu dhahay saaxiibyaalo, ani intaa ka badan mani wadi karo, mani badbaadin karo, kubad qurxoon ee la imaan weyseen, Mbeumo iga dhali. Kubad counter attack ku salaysan, dhag, Mbeumo master garweyn counter attack baa saa dhalaba, aabbaha counter attack waa ninka Mbeumo waaba. Dhag, tartiib inta usoo xirfadaysto oo Bruno siiyey, Bruno Fernandes u jiida, u jiida, u jiida, amaday wada aadeen. Waxaa la Mbeumo adaa ii dhiibatay, adila xawaalad ka qaado, go'aan adinoo go'aan ciyaarta waa la siiyey. Alaabta raarax bidix oo damuumeys oo dhinacaas ka geliyay. Donnarumma wuxuu dhahay wax badan waa badbaadiyay Manchester City, saaxiibow, intaa ka badan ma badbaadin karee, ee Mbeumo iga dhali.
Daqiiqadii ugu horreeyay markii saan loo soo laabtaba, Mbeumo wash, 1-0 City waa laga dhaliyey. Carrick wuxuu dhahay, "Adoo reebeysan roob ma kugu daay." Alaabta camal waa alaabtii la dhihi jiray. Wuxuu dhahay, "Anoo dhulkayga joogay aa gool sii yeelaba, counter-attack lee ku dilaa, wax kale ma rabo." Goolkii labaad kubad ayaga laga soo dafo, dhar waa lasoo orday, baasbanaan ninkii Amadaas Cunha soo dhigay, durukoo ku taabtay, 2-0. Xitaa weliba saddex goolaa laga diiday. Bruno Fernandes offside laga dhahay, Mason Mount offside laga dhahay, ninkii yahay Amad Diallo offside laga dhahay. Haddii saddexdaas gool lagu dar lahay, shan goolaa la gelin lahaa Manchester City. Fadeexad iyo ceeb weyn maantana ka dhicay. Pep Guardiola tan iyo Arsenal koox kale shan gool gelin lahayd. Alcumuum, City worst game ay qaateen maanta. Xitaa ninkii Haaland ayaa la bedelay. Haaland wuxuu dhahay, "Anima la bedelay?" Waa soo bax, anima yaa bedelka, waa soo baxa. Markii dambe gamekii ugu xumaay ee seasonkani Manchester City maanta ay qaateen. Weliba ciyaar dhinac walba loogu ficnayo soo dhamaata. Hadda waxaa u malaynaa statistics masoo fiirin, laakiin City 90 minute ciyaartan la dheelay hal shoot on target inay sameeyeen u malaynaa. 90 minute la dheelay ciyaartan, one shoot on target inay sameeyeen u malaynaa. Ninkii Carrick kulankiisii ugu horreeyay maxaa la arkay? Maxaa laga arkay? Aa isla fiirina. Marka Carrick kulankiisii ugu horreeyay maxaa laga arkay? Kalsooniyaa laga arkay. Koox shax adag oo la imaaday, koox compact oo difaacooda iska warqabaan oo loo imaaday, bedelo fiicanna uu la imaaday. Mason Mount uu keenay, Cunha uu keenay, ciyaartu waxay ka bedeleen. Goolkii labaad ninkii Cunha caawiyey. Dhammaan bedeladuu sameeyeyna bedelo guulaystay ahaayeen maanta. Sidoo kalena kooxdii sidii kalsooni le banooni u dheelaayeenna bilow fiican u ahayd. Adoo kulan weyn ah, Manchester derby, kulankaagu ugu horeeyu yahay, macallin lagu dhiibay, indhaha dhan ay ku hayaan, inaad difaacaaga dhahayd kalsooni banooni ugu dheela waa another motivation ama dhiirigelin kale ee ku siinayso waaye kooxdaadii macalinimadaada. Ugu dambeyn ninkii Carrick ahay banooni qurux badan iyo wuxuu la imaaday, maxaa la dhahaa, kubad ku salaysan compact ee isku salaysan oo marka ninkii, maxaa la dhahaa, Carrick ahay kubad weli fiiri. Line upka waa important. Line upka waa kan ugu muhiimsan oo macallin kusoo galo. Kalsooniduna waa tan ugu fiican oo macallinka abuuro. Sidoo kalena inay difaacaaga connection ama compact ay noqdaan waa tan ugu fiican. Carrick intaba bilowga wuu saxay. Koox compact uu diyaariyey, difaac iska warqab uu la imaaday, shax adagu la soo galay. Mbeumo ama Diallona wuuba ku faa'iiday inay dib ugu soo laabtaan. Alcumuum, salutaren Manchester United. City waa laga badiyey, 2-0 lagu dhuftay. Derby Manchesterne clean sheet laga qaatay. Carrick kulankiisii ugu horeeyey clean sheet, saddex dhibcood. Fariin cad uu diray Arsenal. Arsenal wuxuu dhahay, "Shaxdan haystaani iska ka ilaaliya." Arsenal waa another big opportunity. Haddii ay beeldareeyeen kulankii Liverpool, maanta waa another big opportunity. Haddii Arsenal ay badiyaan, sagaal dhibcood oo nadiif ay ku qaban doonaan hogaanka sare ee horyaalka Premier League. Haddii laga badiyana, horyaalkaas waa furan yahay. Wax walba, go'aan walba oo horyaal ku aadan maanta Arsenal ku go'a. Sagaal dhibcood haddii ay ku qabtaan, City way sii jabayaan, laakiin haddii ay dhibco lumiyaan, still horyaalku waa furan yahay. Arteta iyo ragnimadiisa 2 saac bar.